Lada qabiilkiyo qoloqolo u dirkii, qaxa iyo dhibaatadii, qof jacaylu dheeraa kolay qusan maaye. Ereyadaas waxay ku jireen heestii Cabdulqaadir Macalin Cali Jubba, fanaankii la odhan jiray. Yacnihii dagaalada qabiilkiiyo qaxa iyo dhibaatadii qof jacaylu dheeraa, yacnii qabyaaladaasaan aniga aad iyo aad inay tahay cudurka ina dilay ay tahay aan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, qof kastaa mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Salaan ka bacdi, waa walaalkiin qabyaaladii Cabdixakiin Muuse Cige. Waxaan idinka codsanayaa intii yareeda laydinka wada codsan jiray, subscribe-tii, like-tii, share-tii. Intaa ka bacdi, waxaan idinkala hadlayaa bal caawa ama maanta xilliguu fiidiyogan soo galo, waqtiga kuu noqotaba, waqti nabiga ku sali, sala Allahu calayhi wasalam. Saligaa ka bacdi, horta waxaa la yidhi walaalo isdilay waanay xoolo yareeyaan, waanay xabaala badiyaan. Waa xikmad Soomaaliyeed. Walaalo isdilay waanay xoolo yareeyaan, waanay xabaala badiyaan, oo macnaheedu yahay dee maa haddii uu dagaal laba qabiil oo Soomaaliya ama ummad Soomaaliyeed dhex maro, kolley wiil baa dagaal ku dhinta, wiilna kuma dhasho. Marka inta aynu kala qabiil nahay, inta aynu kala qolan nahay, inta aynu kala qaran nahay, wale qab iyo qurux inooma joogto Soomaaliyey. Horta qabyaaladdu waa aafada iyo naafada ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waana waxa keliya ee ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhimanayso, ay u dhintayso weeyaan. Maanta halkaa ina dhigay ee haddii khayr noo yimaado aynaan ugu heshiinayn. Markaa walaalayaal, bal horta qabyaaladda masiibooyinka ay leedahay inta aanan aada u dhexgelin, adigan daawanaya muuqaalkan ee Soomaaliga ah, mayla wadaagi kartaa waxyaabo kaa hor dhacay ama adigaba kugu dhacay oo qabyaaladdu ay asal u tahay? Mayla wadaagi kartaa? Wixii fikirkaagaa comment baad igula soo wadaagi doontaa, insha Allah. Waxa weeyaan qabiilkan aynu shafka u garaacayno, horta dadka qurbaha jooga iyagaa iga soo wareemi doona. Waxaa laygu yidhi dadka qurbaha marka ay dadku ama ay tahriibaan ama ay dhoofaan ee ay waddamadan gaalada reer galbeedka isku dhiibaan, qof kasta ama intooda badanba waxaa laygu yidhi qabiil aan qabiilkooda ahayn bay isku dhiibaan, khaasatan qabaa'ilada ku dulman Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida inta nasabka sheeganaysa way isqabyaaladaysaa, ina waabay faqooqeenoo nasabadaynu ka saarnayba. Ogow hadda waa laba kala duwan, haybsooca iyo qabyaaladdu. Qabyaaladdu waxay dhex taallaa dadka inta nasabka sheeganaysa iyo inta waaweynka sheeganaysa iyo qabyaaladdu dhex taallaa. Laakiin intaa qabyaaladda ay dhex taallee nasabka sheegatay iyo meelaha sare, waxaa jira in ka duwan oo aynu haybsoocnayba iyaga, iyagoo inala dal ah oo inala diin ah oo inala dhaqan oo inala afa, wax kastoo inagu leenahayba leh, ayaa haddana haybsoocnaa oo aynu waxba u ogolaynba. Meel alle meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Diinta iskaba dhaaf Islaamka ee meel ay kaga qoran tahay xitaa maadi ya kutubta maadiga la qoray xitaa meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Marka walaalayaal, inta aynu inagu ciribta isku hayno ee aynu isyasayno ee aynu kala ab tirsanayno ee aynu qaarkeedna saa u haybsoocayno, waliscawriyaa xataa. Waxaa laga yaabaa marka masaajidka lagu tukado ee la ducaysanayo ee sheekhu ku ducaynayo "Ilaahu dalka amniga noo, Ilaahu amnigna sii oo midnimona sii" oo ku ducaynayo, inaan qaar aamiin balahayn, because amnigaa iyo midnimadaas iyo waxyaabahan iyo horumarkan laga sheekeynayo dadka qaar baa inaan loo ogolayn iyagu ku xisaabtamaya. Markaa ducadaas iyaga aan aamiin ba odhanayn. Marka walaalayaal, dadka marka qurbaha jooga waxa la yidhi dad baa hayb kale isku dhiiba oo aanan haybtooda ahayn. Waayahay, marka uu dantiisa shakhsiga qofku eeganayo, xitaa wuu isku duleynaya oo isirkiisii buu leexinaya, iyadoo xaaraam tahay diin isla diinteenna ay xaaraam ka tahay qofku nasabkiisa wax ka duwan inuu sheegto. Qabiilkuna waxaa Ilaahay noogu soo dejiyey waxa weeye inaan isku garanno, inaynu yacni baasaboor baynu ahaa iyo aqoonsi sharci ee lainama odhan isku haybsooca oo isku dulleysto oo isku dulmiya, lainama odhan. Innagu waxaynu qabiilkii u bedelay inaan isku dulmino, inaan isku haybsoocno, inaan isku dullaysano ayaanu qabiilkii u bedelay. Waayahay, markay qabyaaladii aynu ku dhaqaneen nuuca aynu noqonnay, ya maxaa yimid dabeetana? Waxaa timid dabeetana in la isdila baa timid.
Markii la isdilay kadib maxaa timi? In la qaxo oo la dhinto baa timi. Markii la qaxo ee la dhintay maxaa yimi? In ay shisheeye oo dhan kusoo farageliyaan ayaa timi oo ay ku yidhaahdaan masaalaxadiinii baan wadnaa. In inaga mid ahoo intayni badnayna in ay qurbaha iyo dhulkaas shisheeye ay naf ka raadiyaan. Ma xasuusan kartaa inta dulinimo ina saaran mug ay leedahay? Ma qiimeyn kartaa? Bal dadka qurbajoogta waxaan weydiinayaa, marka aad qurbaha tagtay ee sharciga aanad qaadan ee aad yacnihii sharci raadiska ahayd ee interviewga lagu marinaya ama imtixaanka laga qaaday, imise aad ismiskiimayso oo aad dulinimo aanad lahayn, madluun aanad ahayn, aad isbiday si lagugu naxo oo lagugu naxariisto oo lagaga khafiifiyo interviewga ama imtixaanka? Bal la soo wadaag, walaalayaal. Qof kastoo Soomaaliya, khaasatan dhalinyarta ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, qabyaalada dhinaca uga soo wada jeesano. Qof kasta dhinaciisa ha ka ololeeyo, naftiisana ha ka sifeeyo oo qof Soomaaliya weligaa ya qabiil ha ku soo dhaweysan, hana ku fogeyn. Yacni qofka Soomaali ahaan iyo shakhsiyadiisa jacaylka aad u qabta ha noqdo. Ta kale waxa weeyaan in aynu isku dhiirigelino wanaagga oo aynu iska waanino xumaanta. Waa ummadda Nebi Maxamed waxay ummadihii kale oo dhan dheer tahay weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ummadda Nebi Maxamed waxaanu ka dhigna ummad khayrkana isfarta, xumahana iska reebta. Marka walaalayaal, aynu khayrka isfarno, xumahana aynu iska reebno. Waa iga fariin. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay, bal kelmadahan, erayadan heestan Lafoole ku jirta dhegeyso oo qiiro ha ku gasho, qiiro qiiro ha ku gasho. Muuqaalkaygana inta badan marka aad jawi degan ku jirto dhegeyso ee kelida aad tahay si aad u fahanto yacni micnaha. Kadibna sii faafi oo ku faafi guruubyada iyo asxaabtaada iyo baraha bulshada meelaha aad ka isticmaasho. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysi wacan erayadan Lafoole.
Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha? Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha? Nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimanyahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Nimanyahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, buka socodka tira kooba. Nimanyahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Nimanyahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, buka socodka tira kooba. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso.
Xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Bismillaahi baa dawaa ogadhay kitaabka. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Bismillaahi baa dawaa ogadhay kitaabka. Batrad iyo anaa xogle iyo baawar lagu faano. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Bukasiyo nabruudiyo Hitler hawlku bogan waaye. Batrad iyo anaa xogle iyo baawar lagu faano. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Bukasiyo nabruudiyo Hitler hawlku bogan waaye. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco.